Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxuu xildhibaanku soo jeediyey inay Somaliland ay aqoonsato dalka Israa'iil. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlay.
Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Waa ka waa cabdi waa ictiraafay. Innaka isku diinna ma nihin kale, Ilaah baa yidhi lakum diin kulli diin. Marka waxaan leenahay si ay noo ictiraafaan iyakuna waa dowladdii horeysa Soomaaliya ictiraaftay, aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil, iyakuna waynu ictiraafi doonaa. Taasaa maanta in la socda. Adeeg Yuhuuddu waa yuhuud, Ilaah baa inakuna Islaam baynu nahay. Islaamka ku waaweynaa ictiraafay, Imaaraadka ictiraafay, Sacuudiga ictiraafay. Marka inanku waxa weeyaan waxa u geysan mayno, iyakuna waxbay noo geysan maayaan, laakiin inay dowlad jirta oo Israa'iil la yidhaaho oo Israa'iilna inay jirto ayaynu leenahay, ayaanu ictiraafsannahay. Iyakuna insha Allah biidnillahi kariim inaynu dowlad Somaliland nahay inay qiraan baan doonay, inay Somaliland baan nahay. Waayo Somaliland berigii aan 1960gii dowladdii horeysa ayaan ictiraaftay baa imanayso adeer. Imaaraadka ictiraafay, Sacuudiga ictiraafay, waxa weeyaan inagaga imanayso. Yuhuudduna dadka yuhuudnimadooda farageliyay bay ayay u xun yihiin, laakiin inaku faragelin mayno. Tii Ilaahay baan lakum diinukum waliya diin, iyakuna diintay haystaan, ininku tanin haysana. Marka waxay naga soo gaaraya ma jirto. Maalinta horena ka hadlaadeen ani dadka wax loo ururiyo, baarlamanka la yimaado, wasiiraha la yimaado. Marka dee inaynu howldaad u ururna ma ahayn, inaynu adduun isa saaro oo dadkii guryaha loo dhiso oo dadkii baaba'ay adiga loo iibiyo, taasay inooga fadhiyaane. Dee howdhaad inaguma fadhiyaan.
Laakiin shalay bay gubeen dhacdadani, shalay bay.
Dee haa, howdheed may doonayeen, lacag bay doonayeen, ama guryo loo dhiso ama xoolo loo iibiyo.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.